Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii ku xigay kii hore luqadda Ingiriisiga ahaa for grade 8, unit 5 for grade 8. This chapter is waxa weeye, the topic says, wuxuu leeyahay, yani cinwaanku waxa weeye expressing likes and dislikes, iyadoo laga hadlayo cutubka isagoo ahaa functional language kii shanaadkii ahaa baa hadda lesson 2 wuxuu yahay expressing likes and dislikes, in la sharaxo oo laga hadlo waxa qofku jecel yahay, waxaanu qofku jeclayn. Likes and dislikes, waxa qofku jecel yahay uu rabo doonayo inuu sameeyo iyo waxaanu doonayn qofku inuu sameeyo. So marka waxa weeye halkaa waxaan uga gudbaynaa, right, qaybta kale aan uga sii gudbaynaa learning outcomeska. Marka waxa weeye learning outcomes haddaad waxa weeye, yani learning outcomes waxa weeye casharka micnaha la baranayo waxyaabaha hadhow ka soo baxaya maxay yihiin, waxyaabaha hadhow ka soo baxaya ee la doonayo sanadka markuu dhammaado ardaygii bartay casharka akhristay ama bartay, loo sheegay, loo sharaxay, maxaa laga filayaa? Waxaa laga filaya waxa weeye by the end of the year, dhammaadka sanadka, learners should be able to, waa in micnaha ardadu micnaha karti u yeeshaan, waa maxay, to explain, inay sharxaan, likes and dislikes, waxyaabaha qof waxa la rabo iyo waxaan la doonayn inay sharxaan, erayaa inay sharxi karaan. Okay, talabaad, use likes and dislikes, inay isticmaalaan likes iyo dislikes, labadan eray inay isticmaalaan. Okay, expressing, iyagoo ku muujinaya waan raba, waxa la rabay, waxa la rabin inay isticmaalaan, iyagoo ku muujinaya their feelings, dareemadooda. Micnaha waxaa weeye waxaas ma doonaya, waxaasaan rabaa. Suppose tusaalooyinka waa qaadan doonaa. Marka yani waxa weeye contentska micnaha aanu yani qaadanayno sanad ka dhow markuu dhammaado ardayga waa inuu kartida ay leeyahay. Tan koowaad waa maxay? Inuu micnaha labada eray likes and dislikes inuu micnaha sharaxi karaayo, inuu maxay likes and dislikes isticmaali karaayo, isagoo micnaha yani ku muujinaya rabitaankiisa, waxa uu doorbidayo, waxa uu diidan yahay, waxa noocaas ah. Okay, so now weli waa inoo socota. Waxaa weeye show, ardayga waa inuu tusaa respect, ixtiraam waa inuu ardayga muujiyaa, to other people's opinion, ra'yiga dadka kale leeyahay waa in ardayga muujiyaa. Suppose haddaa qof ku tiraahdo, waxaa arkaysaa dad baa waxaa leedahay, "Please come and have a tea with me," that kaali shaah ila cab. Goortaasaa wuxuu ku leeyahay, "No thanks, I will prefer soda," dhahay, waxaan ka doorbidi lahaa soda. Waxaa noocaas lahayd waxaa weeye marka likes and dislikes saas weeye. Adigu shaah baad doonaysa, laakiin qofkani sooduu doonaya, shaah ma doonaya. Marka so taa micnaheedu marka waxaa weeye show, inaan annagu tusno dadka respect, ixtiraam, to other people's opinion, ra'yiga dad kale ay sheegayaan, and preference, iyo doorbidaadda waxa ay doorbidayaan inaan tixgelino. Okay, tan afraad waxa weeye waxaa ka mid ah sanadka markuu waxaan ka doonayaa exercise, inaan leylino for assessment points, yani ma waxaan dhihi lahaa exercise for assessment points. Qodobka afraad waxaan ku qaadanaynaa layli baan qaadanaynaa si aan u qiimeyno inaan wax fahnay in kale. E layliga e layli laba weeye. Layliga e wuxuu noqon doonaa putting likes and dislikes sentence in order, in micnaha jumlado likes iyo dislikes ay ku jiraan inaan isku beegno. Waa la kala khariban yihiin oo iskuma beegno, laakiin inaan isku beegno. B, exercise labaad waxa weeye completing spaces, meelayo bannaan baan buuxinaynaa, with the use of gerund ing form, inagoo isticmaalayna gerund ama ing form, qaabka ing-ga, ficilka ing-ga wata, sida playing oo kale, okay, doing, okay, enjoying, waxaa noocaas. Okay, marka waxa weeye next waa kasii gudbaynaa. Talking about, haddeer waxaan ka hadlaynaa likes and dislikes, waxaan ka hadlaynaa waxa la doonayay iyo waxa la doonayn baanu ka hadlaynaa haddeer. So marka waxa weeye liking or disliking, in micnaha yani wax la jeclaada ama aan la jeclaan ama aan laga helin, is an intense feeling, waa dareen qofka ku jira, that people individually, oo ay dadku gaar ahaan u sameeyaan, do u sameeyaan, or show, ay qofku gaar ahaan u sameeyo, or show, ama muujiyo, when they like, markay rabaan, or dislike, markay wax rabaan iyo markaan wax rabin. Someone, okay.
Hadday qof un wax ka doonayaan ama something ama shay kale wax ka doonayaan ama aanay ka doonaynba ama aanay doonaynba waxa. Consider what your likes and dislikes are. Bal adigu tixgeli wax rabitaankaaga, waxaad doonayso iyo waxaadan doonayn inaad kala garto. Are about, waxa ku saabsan yihiin bal doondoon. When at job, haddaad shaqo joogto ama or ama elsewhere, ama meel kale joogtoba, waxaa jirta waxyaabo aad ka hesho aad doonayso iyo waxyaabo aadan ka helin aadan doonayn. Strong illogical dislikes, yacni waxyaabo aan suurtagal ahayn, rabitaan la'aan, micnaha wax doonis la'aan aan suurtagal ahayn, of other people, ee dad kale, can easily be, waxay noqon karayaan, pick up from others. Macnaha waxaa jira, waxaa leeyahay strong illogical dislikes, dad oo odhanaya ma doonayo waxa oo aad u adag oo culus dad kale ayaa laga helaya. Waxaa ka mid ah qof yidhaahdo oo kale anugu waxa ma doonayo, ma cuno oo kale. Yani waxaa jira waxyaabo oo ma doonayo qof uu leeyahay oo haddana khaldan baa jira, oo laakiin oo dadku qaar dabeecaduhu leeyihiin, to be picked up from others, oo kuwo kale laga heli karaayo. Okay, so waxa weeye every day, maalin kasta, in our lives, nolosheenna, we express, waxaanu sharaxnaa, conscious or unconsciously, haddaan ku talagallo ognahay ama aanan ka warhaynba, preferences, doorbidadyo, micnaha likes, waxaasaan rabaa, ama dislikes, ama ma doonayo, about things, ku saabsan walxo, people, dadka ku saabsan, or activities, ama hawlo ku saabsan, or activities, ama hawlo ku saabsan, that are performed through, taasoo micnaha ay ka dhacayaan, through lifestyle, nolosheena intaan joogno. Waxaa arkaysaa dad badan waxyaabo qofku rabo iyo waxaanu qofku rabin baa arkaysaa. Okay, the most common verbs to express these, haddaba ficilada oo commonka ah, verbska ah oo arrimahan muujinaya, tusaaya, waxaa ka mid ah yani love, waa jeclaanta, enjoy, ka helista, ku raaxaysiga, like, micnaha yani waxay inaha jeclaato ka hesho, ama hate, ama aan nacdo. They are usually, waxaa loo isticmaalaa, for repeated actions, yani hawlo soo noqnoqda baa kuwa loo isticmaalaa. When we say love, enjoy, okay, ama aan leenahay like, ama aan leenahay ama dislike, right? Waxaa weeye ficilo soo noqnoqda weeye oo ayaa loo isticmaalaa. Haddii grammar ahaan loo yidhaha waa simple present. Okay, they are usually for repeated actions baa loo isticmaalaa because, sababtoo ah, they articulate, waxay muujinayaan, adkaynayaan oo tilmaamayaan, routines, wax soo noqnoqda oo door qaata, or ama habitual actions, yani actiono dabeecad ah, dabiici oo dabeecadda ku xiran, okay, of everyday life, oo maalin kasta, sida maxay? I every day go to school, right? I every day have anjera for a breakfast and so on. Waxyaabaha soo noqnoqonaya kale. Okay, haddaan ka sii gudubno, waxaan leenahay halkaa eeg, let us classify them into three categories. Bal aan u qaybino saddex qaybood: affirmative, iyagoo ogolaansho ah, negative, iyagoo diidda ah, iyo interrogative, iyagoo su'aal ah. I love, I don't love, do I love? Okay, she adores, way jeceshahay weeye. She doesn't adore, ma jecla. Does she adore? Ma jeceshahay? Okay, I like, anugu waa jeclahay ama waa ka helaa. I don't like, kama helo. Do I like? Miyaan ka helaa? He is mad about. He is mad about waxa weeye waa phrase. Waxaan phrase mad about waxa weeye qof wax ku waalan weeye. Haddii la yidhaahdo eeg, he is mad about, waxbuu ku waalan yahay oo kale. Wax kuwaalantaas waxa weeye qofka hadda kubadda laga kari waayo oo had iyo habeenba kubad kaliya aada oo isla hooyo inta la weydiiyo ninkaas, he is mad about playing football, kubad ciyaarista ku waalan yahay oo kale weeye. Okay, haddii la yidhaaha, yani qof uu yidhahdana I am mad about of that person, qofkaas aad baan u jeclaa weeye. Okay, she waxa markaa waxaan leenahay he hates, isaga waxbuu neceb yahay. Okay, is he, isaga waxbuu kan hore wey, is he mad about bay u joogtaa. Hadda halkan dambe does he na he hates bay u joogtaa, does he hate bay noqonaya. Okay, halkan number 5 waxaa weeye she is crazy about, iyada taasay la mid tahay. She is crazy about waxaa waa ku waalan yahay weeye. She, okay, she dislikes, way neceb tahay. Is she, taa waxay qaabsan tahay she is crazy, is she crazy? Halka dambe does she waxa weeye does she, okay, does she, okay, dislike way macnaha miyay neceb tahay? Okay, I am fond of, anigu waxaan ka helaa wey. I hate, anigu waa nacay, waa necbanahay, waa nacbanahay. Okay, is she, marka waxa weeye is she crazy about iyo marna waxay noqonaya does she, waxa weeye does she, okay, dislike wey, miyay neceb tahay bay noqonaysaa. So tagale waxa weeye I'm fond of, waxaan ka helaa wey, Jeclaha wey. I hate, okay, waxaan necbanahay. Okay, am I, anigu ma ka helaa bay u joogtaa form. Ta kale do it waxa weeye do I waxa weeye I hate, okay, I hate, do I hate bay noqonaysaa. Okay, he likes, isagu waa jecel yahay. She doesn't like, iyadoo ma jecla. He likes, isagu waa jecel yahay. She doesn't like, iyadoo ma jecla. Okay, la soco marka halkaa marka akhriyayo meesha waa inaad la socotaa. Okay, waxa weeye she quite hates, aad iyo aad bay u necab tahay weye. Marka does he daas waxay u joogtaa intaa hore ah he quite likes, does he quite like? Okay, tan dambe ahna does he waxay noqonaysaa does she baan dhihi lahayn halkaa. Does she waxay noqonaysaa does she quite, okay, waa maxay, hate bay noqonaysaa. Okay, haddaan kasii gudubno, haddeer waxaan u gudbaynaa qaybtan kale ah use of gerund with likes and dislikes, isticmaalka gerund marka lala isticmaalayo likes ama dislikes. We often use gerund. Gerund waxaa la yidhahdaa ing formka oo playing oo kale iyo talking, okay, waa maxay, and doing, waxyaa noocaas, okay, oo aan present continuous ahayn, laakiin waa noun way kane. Marka waxaan leenahay with this purpose. Haddaba sida badana ah waxaan la isticmaalnaa with this purpose to suggest enjoyment. Macnaha markaan la isticmaalayno gerund ama ing formka, waxaan muujinaynaa waa maxay, enjoyment, waxa laga helayo qofku oo ka helayo, ku raaxaysanayo, or lack of it, ama la waayayo. Like waxay noqonaya plus ing form, like oo loo geeyey verb ing form wata. Okay, maxay noqonaya? Is used, waxaan isticmaalnaa mostly to talk about, inaan sida badan uga hadalno enjoyment, yani qofku inuu wuxuu ka helayo, or lacking it, ama lack of it, ama iyadii la waayayo. This way of verbs, noocan oo ficilada ah haddaba, collaboration oo macnaha labadan ficilo oo wada shaqaynayo, is called, waxaa la yidhaha two verbs together, laba ficil oo isu tegay. Sida waa maxay, like iyo doing. Sida aan leenahay hadda waa maxay, like doing marka la isu geeyo oo kale. Tusaalooyinka haddeer arkaysaa halkaa eeg. Waxa weeye I markaan leenahay, fiiri, likes with gerund halkaasna, dislikes with gerund, ayadoo negative halkaasa oo aan waxaan la doonayn iyo iyadoo maaragtay positive halkaas ku qoran tahay. Marka waxa weeye waxaan leenahay I like, markaan leenahay I like listening to Quran, Quraankaan jeclahay dhegeysigiisa. Okay, we love waa maxay, we love waa maxay, eating ice cream, cunista muxuu ahaa ice cream waan jeclahay. I love, anigu waxaan jeclahay, reading, inaan akhriyo, in bed at night, habeenkii sariirta inaan wax ku akhriyo. We enjoy, inagu waxaanu ka helnaa, playing cards, turub cayaarista. Okay, I enjoy, anigu waxaan ka helaa wiilka, playing football, kubad cayaarista. Okay, she is mad about, iyadu waxay ku waalan tahay, meeting her, okay, meeting her son, la kulanka wiilkeeda way ku waalan tahay. That means aad bay u jeceshahay weeye. Okay, she is mad about, waxay ku waalan tahay iyadu, being with her, inay iyada la jidho bay ku waalan tahay, macnaha waxay jeceshahay inay la jidho weeye. Okay, I don't like, okay, waa maxay, and going to cinema, ma jecli inaan shaleemo aado. Ta kale waxa weeye waxaan leenahay I dislike, waa necba, playing cards, turub cayaarista. I don't like, anugu ma jecli, sleeping early, inaan hore u seexdo ma jecli. Halkaa waa la soconaysaan, waa idin sii akhriya, la socda. Marka waxa weeye playing cards, turub cayaarista ma jecli. Ta kale waxa weeye waxaan leenahay I don't like sleeping early, inaan hore u seexdo ma jecli. Okay, we hate, waa necebnahay, waa maxay, wasting time, waqti luminta. I detest, anugu waa necbanahay wey, ma jecli, washing the dish, saxun dhaqista. I hate, waa necbanahay, swimming in rivers, webiyada dhexdooda. Ninka waxaa laga yaabaa inuu yaxaas ka baqayo, right? So we say I can't bear, ma dulqaadan karo. That means ma jecli weeye, don't like, waa maxay, arguing more, in badan in la doodo, la murmo. Okay, I can't stand, ma jecli weeye iyaduna, don't like waa maxay, ereygaa fiiri, can't stand, ma jecli weeye, seeing my boss, madaxdeeda inaan arko. Ta kale waxa weeye haddana ta u dambaysa waxaan leenahay I loathe, waxa weeye waa necbahay, watching, waa maxay, such a film, filmkan oo kale. So waa kasii gudbayna. Haddeen waxaan leenahay if you love something or someone, haddii aad wax jeceshahay, bal eeg expression of likes meanings halkan eeg. Waxa weeye I love eating, I love eating, waa maxay, I love eating ice cream.
I adore sun bathing. Waxaan jeclahay ice cream cunisteeda. Waxaan jeclahay, I adore, waxaan jeclahay sun bathing, qoraxda in la isdhigo oo la iskuleeyo. Okay, he is mad about, okay, that girl, gabadhaas ku waalan yahay. She is crazy about, waxay iyadu ku waalan tahay, her son, wiilkeeda, macnaha way jeceshahay weeye. The child fond of, macnaha wiilku wuxuu ka helaa chocolate, chocolaatada. I like swimming, anigu waxaan jeclahay dabaasha. Okay, he really loves golf, isagu wuxuu jecel yahay cayaarta golf. Okay, halkan eeg, mid walba waxay micno la tahay kan ku hor qoran. Hadda tan u horeysa micnaheedu waxa weeye eating ice cream is fun, in la cunaa chocolate waa fiican tahay. I like sunbathing, qoraxda isku dhigo inaan isku dhigaan jeclahay. Okay, ta kale waxay la mid tahay number 3, micnaheedu waxa weeye loves her very much, inay micnaha gabadha iyadu aad u jeceshahay wey markay leedahay mad about. Okay, marka la leeyahay crazy about, iyadana waxa weeye loves him strongly, aad bay u jeceshahay. Okay, fond of macnaha waxa weeye like it and often eats it, wuu jecel yahay, markastana wuu cunaya waa shukulaatada. I like swimming waxa weeye like to swim. Okay, waa la micne. He really loves, okay, golf waxa likes, okay, it and plays usually, wuu jecel yahay golf, mar walbana waa ciyaara waay. Okay, if you don't, okay, like or hate something, haddaadan wax jeclayn ama wax necab tahay. I hate watching football game, waa necbanahay cayaarista footballka. Okay, she detests, way necabtahay waa ina being late, inay soo dahdo. She dislikes baa u dhiganta waxay necab tahay being late, inay soo dahdo. Okay, inay dahdo, inay ahaato qof soo dahay. I can't stand my boss, ma jecli waxa weeye madaxdeeda. I dislike weeye. I can't bear yani watching football, uma dulqaadan karo, ma jecli daawashada ciyaarta. I dislike, waa necbana wey micnaha. Halkan waxaa weeye if you neither like or dislike something, haddii aadan wax jeclayn, waxna wax jeceshahay ama aadan jeclaynba baa laga hadlaya. Waxaa weeye I don't mind baa leedahay haddii qofka wixii aad jeceshahay mana jeclid, yani mana necbid. Marka waxaa leedahay I don't mind, I don't mind baa leedahay. Marka waxaa weeye I don't mind doing housework, ma jecli inaan shaqada guriga qabto. I don't really care either way, waxba kama qabo micnaha inaan qabto. Yani waxaa weeye halkaas waxaa I don't mind, waxba kama qabo wey, doing housework. Taa micnaheedu waxaa weeye I don't really care either way, sidii ahaataba anugu waxba badan waa qabanaya, macnaha waxba kama qabo wey. It is all the same to me, dhammaan waa isku mid xaggayga. I agree to do whatever you planned for us, anigu waxaan ku raacsanaa. Markii la yidhaha it's all the same to me, isku kay mid wax walba haddaan xagga aadnay haddaa waxaa yeelaba. That means I agree to do whatever you planned for us, right? Waa kugu raacsanahay, wax kastoo aad tiri waa samaynaynaa. Halkan waxa weeye waa yani waxa weeye waxaan qaadanaynaa dialogaas. Fiiri, Xasan iyo waxaa wada hadlaya saaxiibkiisa, sida u hadlayaan: "Hello friend, do you imagine watching a film tonight?" Saaxiibkiisa wuxuu ugu jawaabay, "Oh no, thanks, I don't really like watching a film tonight. How about going out instead?" Ka war haddii aan banaanka u baxno, meel soo aadno? Xasan markaa wuxuu yidhi hadda su'aalay, "Okay, do you like going, okay, to the theater? Theaterka ma jeceshahay inaad aado?" Kii kale saaxiibka wuxuu yidhi, "Oh no, I hate it, waa necbanahay." And do you markaasuu yidhi, markuu yidhi necb buu yidhi, "Do you like eating at the new Chinese restaurant? Maqaayadda cusub ee Chinese inaad wax ku cunto ma jeceshahay?" Xasan markaa wuxuu yidhi, "I don't mind, waxba kama qabo. The Chinese cookery is right." Chinese waa fiican tahay, muxuu ahaa, waa fiican yahay wax karintooda. Friend marka wuxuu yidhi, "Well, I really love, anigu lafta waa jecelahay it. Let us go, nakeena aadnay." Halkan waxaa weeye qaybtan exercise-kan ayaa maaragtay noogu dambeeya. Exercise-kan waxaa lagu yidhi sentencesyada isku beegbeeg weeye. Exercise one way, sorry, sentencesyada isku beegbeeg way, si fiican isuma habaysan, isku beeg adigu. Ta kale waxa weeye exercise-kan dambe labaadna waxa weeye circle the correct one, midka saxa ah goobo geli. Thank you very much. Halkaasaynu inoo ka eg tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Exercise-kan haddaan idinku celin, waxa weye micnaha circle the correct one. Kan hore wuxuu ahaa, haddaan idinku soo celin, kan hore wuxuu ahaa, okay, circle the correct one.